Halkaas iigu celi.
Okay.
Adoo raalli, halkaas iigu celi.
Okay, way aan idin kala saaro. Inaani marka ay wiil barato, Misena uu yahay keedii ugu horreeyey, keedii labaad, whatever uu yahayba, ay si dhaba u jeclaato.
Barato. U jeclaato.
Taniya cadaab halkuu ku jiheeyaba waa isku raacaan.
Sax, way ku rabtaa.
Faqri iyo xanuun, gaajo iyo dhereg, whatever uu ninkaasi haysto ma eegta ee waxay eegtaa keliyata qalbigiisa. Taasi waa inantii anigay jeclayd weeyaan. Inan kalaan bartay oo every step kastoon qaado karash ku bixinaysaa. Arooskayga waa noocan, guurkayga waa kan, halkan saasaa la tegayaa, meel heblaayaa la dalxiis tegayaa. Nacam, waxay noloshayga xidhay helitaankan iyada helayo dhaqaalo badan. Amaan haysto ama yaan haysto, amaan awood ama yaan awoodin. So waxaan idhahdaa taasi waa second optionkii bay nolosheeda ku jirtaa. Gabadha lacagta jeceli waxay ku jirtaa second optionkii lifekeeda ku jirtaa. Optionkii hore waxay ahayd oo la mid ahayd sida inanta ila joogta ee jecel ee haddaan gidaar seexday, haddaan guri seexday isugu midka tahay. Qof baa jiray, nin baa jiray ay saasoo kale gabadhaasi ula noolayd oo la soo gaajootay oo la soo dharagtay oo la soo, nacam, waxba aanay ka rabin, kii bay ku guuldaraysatay.
Waxay isleedahay kii hore saxanka u samaysayba ku guuldaraysaya, midkan labaad ka jab.
Yes, so adigu waxaad tahay second optionkii baa tahay labaad. Wixii halkii hore ka dhacay iyo qaladkii halka hore ka soo samaysay iyo adig kaa qalaynaysa, kaa jaraysaa ninow.
Aarsiga ku jirtaa.
Waa naaga aarsanaysa weyn. Qofka bini'aadamkiina hal mar unbuu dhaleen wax jeclaadaa, mar labaad wax ma jeclaado. Hadduu qofka hore marka hore jacaylkiisa ku guuldarayso, marka dambe benefician buu raadiyaa inuu wax faa'iido. Nasre maxaan ka faa'iidayaa? Maxay Nasre isiisaa? Maxaan kaa qabanayaa? So and so.
Alla, dumarka saas maaha. Hadba qofkay wanaagga ay kala kulanto, waa la dhahaa, dadka waxay dhahaan gabadha hal maray wax jeclaataa, ilaa ka hal mar gabadha wax ma jeclaato. Gabadha ninka u naxariista ee jacaylka tuso way jeclaataa. Ilaahow muu ahaada kii 20aadna Allaha ka dhigo. Naxariista gabdhaha, haddaa naxariis badan iyo jacayl badan aad tusto, wax ma qarsan karto. Ayadana masti jacaylka daacaday u noqonaysaa.
Su'aal baan ku Nasre, su'aal. Nasre, su'aal. Anoo wax ma jeclaana, walaalo.
Ha, waxba ma jeclaataan idinka, laakiin dan waay.
Rag wax ma jeclaadaan. Ninku halkuu dantiisa ka ku jecel yahay. Wax ma jeclaan anagu.
Ninka waxba maba jeclaadaba, sax?
Wax ma jeclaan ninku.
Waryaa, waa gaadanahay, ka waran? Salaamaad min kulli aafaad. Wixii hadda ka bilowda waa iska dhaafnay, walle wax ma jeclaano.
Maxaa idin hadhaba? Maxaa idin hadhay? Waad jeclaateen, maxaa idin hadhay? Waad soo jeclaateen be.
Ma waa kala Reebane waa nala soo ma marka hore hadda dad badan oo hadda nolosha ugu horeysaa jirto oon weliba koobiyo darsanin. Gabdhahaasaynu u sheegaynaa waxba ha jeclaanina, dantiina un ka dhex arkaan leena. Annaga maxaa jacaylkan baas nagu na dul qotomiye? Ragganba jacayl ma haystaan, wayna iska socdaane.
Ninka raggii mataqaanaa gurigu ku xasilaa, gurigu ka helo, gurigu ka waayo laba qodob.
Wallaahi sir weyn waaye tan oo kaleeta. Yaa wallaahi wiilkan mujeedaa talo walaal waa runtiisa, wax jacayl la dhaha ma jiro. Warniyow, kheyr Allah ku siiyo, ii wad sheekada wallahi nala.
Annagoo gabadha agteeda ku nasanaa waa gabadha ixtiraamka helna weeyaan. Annaga ixtiraam baa noo daran.
Haddii ladin ixtiraamo waa ilaa
Waan joogin anigu.
Ya?
Anigu adinku jecel Nasriyaan waxaan kula noolaan karaa 30 sannadood. Anuu habeen ku jeclaanin. 30 sanaan kula joogayaa, kula dhaqmayaa, ku ilmo dhalayaa. Nacam, wax wal oo mataqaanaa dee nin adiga ka rajaynaysa adiga helaysaa. Maalintan gurigaaga ama gaadhigaaga ka degayaa waa maalinta ixtiraam kaa waayo. Laakiin dumarku sidaa ma aha. Inantu guriga wax walba haddii ay yaalaan oo aanay ninka rabitaan u haynin, xataa dareen raganimo uma qaado, dareen dumarnimo uma qaado.
Laakiin ninkaan naag uusi rabin uu ka dhaldhalaa soo caago gurigaas dhex joogaya.
Caag ma nihin, waanu ka dhalaynaa sida adiguba u nafistaa u nafisayna ama aanu u noolaanaynaa.
Haa.
Ha igu dhibka jiraa waxay tahay, Nasra.
Haye, maxaa lagu gartaa? Calaamadaha noo sheeg, calaamadaha.
Nasra, dhibka jiraa waxay tahay mataqaanaa. Dhibka jiraa waxay tahay iminka, Nasra, mahmaaba waxay tahay mataqaanaa.
Waxaan kaa yeelay, waxaan kaa yeelayn ogay, waxaad iga yeelaysa ma ogid.
Sax.
Dumarku dareenka ay ku shaqeeyaan ama ay energy ku shaqeeyaan waa jacayl, waa rabitaan. Way jirtaa hablo duruufi gelisay guryo lacagale, niman lacagale u geysay. Ilaahunba og mataga haya iyo labalabada haysa habeen walba kala seexdaan nimankaas iyo siday jirka isu gashadaan dan baa meeshan geysay. Ilaahunbaa og inanta joogta ama la joogta nin ay jeceshahay laabtiisa caawa ku jirta ee sawjada ay u tahay, farxadda ay faraxsan tahay Ilaahay subxaana watacaala unbaa og. So maadaama dumarka qalbigoodu uu jacayl ku shaqeeyo, way ismoodsiiyaan inaan jacayl ku shaqeyn, lakin anagu jacayl kuma shaqeyno.
Inaa lilaahi wa inaa
Ninka nin ugu wanaagsan, su-aashaada horaan ka jawaabayaa, sidaad ku garan kartaan ninka gabadha nin ugu wanaagsan? Inan kastoo dhegeysanaysaa, ninka nin ugu wanaagsani haddaad qodobadan soo socda aad ka hesho, waa qofkii dunida ugu wanaagsanaa haysa jacayl adduunka ma jiranani. Nin hadduu ku ixtiraamo.
Kow, ixtiraam.
Inaad qof dumara tahay, nacam, dumarnimo ku ixtiraamo, ku sharfo, ku weyneeyo. Qodobkaa qaado.
Haye, kow.
Inuu nacam sharaftaada ilaaliyo, kuu ogoleen wasakh iyo ceeba inay ku soo gaadha ninkaasi, number one, qodobkaasoo keliya hoosta ka xariiqo, waa qofkaaga weeyaan. Imika Da'da shukaansi halka tusaale ahaan kasoo qaad dhalinyarta imika shukaansanaysa oo kale, iyagoo ajnabi kale ah ama gaari wada fuulay ama guri wada galay, ninka ku ilaaliya ee asa gabadh ahaan ku ilaaliya, madaxa kuu saraaxa, mataqaanaa, waa ninkaaga ilaasho.
Labo. Saddex.
Ah, taas sidoo labaan annagu waxbanu ixtiraamnaa, waxma jeclno intaa ku daysta.
Saddexdaas annagana waan iska dhaafaynaa jacaylka. Waa run, annagana ixtiraamkaasaa keensanaynaa, waayo danahayna daqsi waxaa la dhahay dantiisu qurunka ugu jiraa, moogtahay? Maadaama ninkanba nimanka dhan isku mid miya? War waa nala gaaday, war waa nala gaaday, war raggu been badan.
Markaan topican ka hadlaya, waxaa lasoo qaataa nin baa isgubay baa la yidhahdaa, oo naag isugubay, muxuu isu gubay? Nin baa naag u waashee, muxuu u waashay? Nin baa hantidiisii maxay u sameeyey, muxuu soo sameeyey? Taasaan idinka jawaabay, guys.
Nooga jawaab.
Raggu guuldarrada way neceb yihiin. Anigu Maxameda Nasraan jecelahay, Nasraan rabaa, Nasraan doonayaa, Nasraan dadaal ku bixiyaa, ama dhaqaale ha noqoto ama waqti ha noqoto. Nasra gaadh, Nasra gaadh, Nasra gaadh, Nasra gaadh, Nasra dig iyo huf bay tiri, way guursatay. Nasre waa la guursaday, waa guuldarro iisoo hoyatay. Guuldarradaa iisoo hoyatay, ama nafteedaan jarayaa ama Nasre nafteedaan jarayaa ama saan iskugu buuqsanaya waan ku waaranayaa.
Okay, oo waxaaga waa xaasidnime, jacaylba maba ahaba, Faaraxow.
Annagu waxaan dabcan waanu helnaa, you have to inaan helno.
Haddaa weysaana qaybta qaraarka inaa idinka dhibaato isu geysataan iyo inaa gabadhi u geysataan.
Yep, how many nin baad maqashay nin baa naagta sii toogtaa, midigeeda kow kaga siiyey gabadhu jeclaa oo laga guursaday?
Waa maqlay.
Imise nin baad maqashay uu leeyahay naagta ninkii guursaday buu toogtay, uu dilay?
Waa maqlay.
Isagaa isgubay.
In badan. Waa sax.
Ya, marka raggu guuldarrada way neceb yihiin.
Oo waxaa nimankan ay la rafanayaanba waaba guuldaree, jacaylba maba ahaba.
Anu Nasraan waaye lama rafanayo, walaalo.
Suu hebelkii ilafaca ahay gabadhii aan dadaalka ku bixinaya wuu kor istaagayba waayba, sax.
Baroorta orgiga ka weyn weyn. Weliba waan isliidayaa. Maxaa kaa qaldamay? Waqti baad bixisay, dhaqaalaad bixisay, maad foo xun tahay, ma xiniyaad lahayn? Maxaa anaa hoos anaa isliidaya. Xataa haddaan u waalo ama aanan isku ama aan cid waxyeelin, waxay noqonaysaa inay damage igu noqoto, dhaawac, kalsooni darraan igu noqoto.
Okay, qashaa horta nasiisa, kheyr Allaha ku siiyo. Nimankan intayna shukaansadaan waan ku jeclay iyo waa kuu dhimana, waxaa been waay maho, waa ogaanay.
Waxaas waa matalo weyn. Nimanku waa beenaale, waa actor, waa noloshay matalan.
Okay, nimanka gabdho badan, maadaama aniga qisooyinka aan aruuriyo, gabdhaha waxay isoo weydiinayaan ninka jecel sidee lagu gartaa. Ninka ka waran gabadha uu shukaansanayo usoo dirdiraayo gabar, maxaa la dhahaye, qaawan ama gabar edeb darro ka sheekeynayso ama maxaa la dhahay nin edeb darro ka sheekeynayo, share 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 usoo dhahayo, usoo share garaynayo, maxay ka turjumaysaa?
Dhaqaale.
Oo kule haddana waa ku jecel, waa ku shukaansanaa. Hadduu doono Sticker naaga naase isku garaacayo, sticker hadduu doono wax usoo siinaa.
Walaal, saddex. Waayahay, naag kastaaba ka kula jooga ama ka kula sheekaysta hoosta ka xariiqo. Saddex nin baan kuu sheegayaa.
Ii sheeg ragga kale.
Nin baa wuxuu kugu shukaansan nin baa Nin baa wuxuu kugu shukaansanayaa, tusaale ahaan oo kale, alla Nasre, haddaan ku guursan lahaa walaal, awlaad qurux badan ma dhali lahayd, soo moogid?
waa idin hadlaaya, dhegeysta.
Cumar iyo Caashin dhali lahayd. Waayahay, awlaad buu ka hadlaa. Nin kalaa wuxuu kugu shukaansanayaa, walaashay, haddaan ku guursan lahaa, wayn raaxaysan lahayn.
Meel u socdaa.
Had iyo habeen baadkaynu dhex seexan lahaynba, qolkeenna hurdada kamaynu soo baxneen. Waa ninka labaad.
Ay watay, meel u socdaa, haye.
Waa ninka saddexaade, wuxuu ku leeyahay, adduunyada way ii ahaan lahayd haddaan adig ku heli lahaa.
Kaasaan qaadan lahay.
Waa kaas. Haddaba ninkii kugu shukaansaday awlaad, gabadhay waa awlaadoon.
Kaas reerka reerka laangaabka, reerihiisa laangaabku rabaa inuu laandheere iga dhigo, igu koriyo.
Inan kasta oo Reerkiisu san ka dhigaya, reerkiisa afar ka dhigaya. Ninka marka ninka ilmaha kugu shukaansaday, eeg, macnaheedu waxa weeyaan inan kasta oo Soomaaliyeed ama inan kasta oo uu dee guursadaba ilmo uu ka dhalayaa dee. Inan kastana oo dhisaa. Waa qodob. Ninka kugu shukaansaday, sidii imika ninkaad lahayd sawiraan soo diray bigwaca, baahidiisu ku hadlay, naaskaa uu soo diray buu kaa rabaa adiga, sifadaa uu soo diray buu adiga ka rabaa.
jirkan iyo Waxan iyo qurunkan iyo fusuq waxaas waa adi nin oo waxaa waaye baahidiisa dareenkiisa ka hadlay, laakiin kan ku dhahay kan ugu dambeeyey kaasaa qaadan lahay ani.
Mhm. Kaasaa muhiim ah.
Sababtoo ay tahay kaas waxaa aaminsanahay inuu lafahayga inuu aad ii danaynayo oo maxaa la dhahay sharaftayda iyo qiimahayga iyo nafsadayda.
Kaasi kaasi adigu kugu socdaa, kaasi shakhsiyadaadu ku socdaa, qalbigaa kaasi ku socdaa, laakiin ninka kale ugxanta dhabarkaagu midi ku socdaa, ugxan naag kasta wuu ka heli karaa, jirkaaga quruxda buu ku socdaa, naag kasta uu qurux badan wuu ka heli karaa, gaal iyo muslimba. So intuu adigu ku haysto, intuu adiga waxaan kaa rabo, ama naagnimo ha ahaato iyo qurux jirkaaga ha ahaato ama awlaad ha ahaato, inta uu bilaa camalka yahay uu meel kale aanu arag uu kula joogaa, laakiin maalintuu naag kale arka dab ka dhaga walaal.
Okay. Midda kaleete, su-aashana waa kugu badina walaalow, maadaama gabdhaha hoos jooga aan hadlayo.
Dhima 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 dhima.
Nimanka gabadha iyagoo qabo oo guursaday ama hal da u haysa ama laba da u haysa ama uba dhalinba ee naagaha kale la guursanaya ee qudbasirada raadinaya ee naagahaas un habeen iyo maalin daba ordaya, nimankaas maxaa dhihi lahayd?
Okay, guursashada mar labaad mar kasta waxaa xasuusinayaa niyow dadkeenu way isku dhex jiraan. Dadkani ama lodkaan ka hadlaynaa waa aniga lodkayga iyo intaa iminka mataqaana dada kasoo bilow 25-ka sane wixii ka dambeeya weeyaan, ka waaweyn ilaa 50 soo gaadhsii. Dalkan walaal iyo dadkani dhibaatooyin bay soo mareen. Dagaal baa dhacay, dad badan baa ku leexday, dhiig baa la galay, agoomaa la dhacay, xaqaq badan baa inagu maqan faamiliyadeena horta. Okay, intaa markaad walaal halkaa ay dhigto, dad baa jira ku lug leh oo waxaanay saameeyeen oo walaal maryuhuun sita oo kaa qurux badan, laakiin waxyaalaha ay falayaan waxyaala nacam disgusting ama akhisunaasnimo ay tahay. Nin baa lagu leeyahay wuxuu kufsaday ama uu wax ka dayey inantuu qabay walaasheed, inantuu qabay, inantii ay wadatay wax ka dayey. Kuwaas markaa inaga reeb balaysa midna, kuwaas inaga mid ma aha.
Waxaas way xanuunsan yihiin.
Way haddaba dadka caadiga u kaalay, nin hadduu mar labaad guursanayo, hal shay baa jira oo uu guursado ninku. Okay, nin markuu ooridiisa wax uu ka rajaynayay uu ka waayo, waxay doonta noqon kartaa. Anagu danaystaan nahay, gabadhayda ama ooridayda wax aan rabay markaan ka waayo, ilmana ii dhashay iyadu, way igu adag tahay inaan furo iyadiyo awlaadeedaba oon tuuro oon naag kala raadsado, way igu adag tahay. Hadda halkaa eg. Laakiin waxaan raadsanayaa mid la yidhaahdo miyaro oo kabitaan ah oo aan ka dhex arkay wax oorideeda ka maqnaa.
Kabitaan.
Dumarku meel kale u eegaan, yaraa naag yar buu guursay. How many people baa iyagoo habla 20 jiro haysta habla 30 jiro guursaday? Tusaale ahaan oo kale, gabadheedu waxay ku xumayd dhaqaala ururinta. Way igu adag tahay inaan runta u sheego dhaqaalahan hagaaji ama saas maamun ku kala teginaa. Ilaah baa soo dhaliyey inay lacagtaas mataqaanaa ay expend garayso, lacagta meel kale ku baxdo, waa guriga awlaadu ku baxdo, lacagta hooyada eedeeda ma siisato.
Gurigaasay dhakagelin.
Waxaan soo helayaa mid gacanteed go'daya ayaan soo raadsanayaa oo intaa ku wanaagsan. Mar kastaanu mustaqbalka hadlaya oo haddaan maanta $100 u dhiibo oon berri bilaa camal noqdo, $5 oo biyo ku cabaan jeebkeeda ka heli karo. So nin guursada, nin mar labaad guursanayaa wuxuu raadinayaa wax ka maqnaa gurigiisii hore, weliba uu sixi kari waayey, ama runta uu kala xishooday gabadhiisa ha ahaatuu qalbiga u ilaaliyey, ama inuu sixi kari waayey ha ahaato lala gara waayey.
Oo walaal, see qalbi ilaalis maaba jiraba? Naagba haddii naag lala guursado qalbi waaba jabaybe, qalbi ilaalis maa jiro? Asoo oo intuu xaaskiisa usoo fariiso dhahaa, naa waxaasaad ku xunta oo waxaasaa ku xunta oo waxaasaa ku xuntee daa soo dhahaba loo qaataaye, naag maba maqli karnabe, xanuunaa nagu dhacaaye, fiilo oo minus iyo plus istaabanaysa markaasaa
Way jira, waxaa jira, Nasraay, inama badan oo asxaabnaya ama aanu iskarayna ama doodaha markaan qabto oo kale, qofka waxaan weydiiyaa, waa maxay baahida kugu kala jiraan gabadha mar labaad guursato? Most of them, 80% waa ku dayasho. Hebelba uu guursaday, adu ma hebel ma isku guuriyaad hebel tihiin, mise hebel isku naag baad tihiin, mise hebel isku nolol baad tihiin, mise isku calaf baad tihiin, mise isku future baad hebel tihiin? Hebelba uu guursaday. For example oo kale, odayaashu markay dadku odayaal waaweyn noqdaan, waxba ku tabaanba nacam, naagtiyaa ka kula joogta, mar labaad maad guursanin, way istashkiiliyaan. Ma fahantay? So shan inamadoo saaxiibi hadday shantuba marmar labaad guursadaan, afar kamidii mabdaba way guursanba.
Haa, waa isdirdiraan niyow, balaayo u sheegan, ma aqaan, waa isbarakiciyaan ragga.
Way isa guursadeen.
Haye.
Ya.
Okay, ninka ka waran midka ilmaha haysto? Okay waay, gabadha ilmiheeba ku mashquuli kartaaba, sax? Gabadha aan iyadoo ubad haysanin lala guursanayo, taasna maxaa leedahay? Taasna maxaa looga tegay? Ileenay ma mashquulsano, ilmo uma hayso, waa la isguursaday, xiisaa la isu qabaa, jacaylaa weli la isu qabaa, ninkana wuu wareegayaa.
Okay, waxay ku xiran tahay horta muddada isqaybay, Nasar, ku xiran tahay. Tusaale ahaan oo kale, laba qof oo Ilaahay ala awlaad ku arsaaqin oo kale, waxaan oran karaa ninku wuxuu raadsaday inuu awlaad dhalo. Aniga waxay soo martay waa waalida waalideedii weeyaane, inanta iiga sheekaysay igu tiri, 2 week baan isqabay ninkayga markuu miyaraystay, 2 week.
2 week basa?
Xataa honeymoonka may dhamaysanin.
Ee haye, taasaaba khatar.
Sir kalaa markaa jirta, waa sheekada waa sii waraysay, sir kalaa jirta, Nasraay. Anigoo Maxamed ah waxaan la sheekaystaa laba dumar ah. Single baan ahay, iyagoo waa single, waa darajada sheekada maraynaa. Caashe iyo Canab baan la sheekaystaa. Caashe waxaan ogaaday, ma la maqlaa?
Haa, si fiican, si fiican, ku soco.
Caaisha waxaan ogaaday 100% inay jeceshahay. Canabna waxaan ogaaday inaanay jeclayn, laakiin aan rabitaan u hayo. Si aanay guuldarradu u dhicin, dhaqaalahan haystaa ka soo qaad waa $1000. $1000 wuxuu ii meheriyaa inan keliyata, laba hablood iimood meherin karayo. Saan ahaan oo kale ka soo qaad deegaan ahaan, $1,000 waa inaan Canab ku guursado, Caaisha hayii joogtay, because Caaisha waxay ka mid noqotay propertyga. Waxaan ugu leeyahay Caaisha ka mid waa qof jecel. Okay, markaan Canab gacanta ku dhigo, Canab inay jeclayna waan ogahay.
Caasho usoo
Canab horta labaan ka dhala aan cagta kaga xidho haddii aanay jecel, awlaadda jeclaan doontaa. Dabeetana Caashaan ku laabanayaa. Caashe wey, Caashe waxaan u sheegayaa in gabadhan laygu qasbay, inay habareertay ii keentay, cidida ii keentay. Isokay, Caashe wax walba aqbashayda, way jeceshahay daba gabadha jecel weeyaan. Annagu waxaanu jecel hablahana jecel, we love hablahana jecel, beenteedu dhex marto, laafigu dhex maro. Guys.
Oh, wallaahi siraa fakatay. Waxaa u sheegaysaa gabadhii in gabadhan lagugu qasbo, reerkii kugu qasbeen ood bajecleenba ayada jeceshahay.
Deefarta soo taaga ku dhe, how many hablood baa loo sheegay ninkii mar labaad guursaday uu ku yidhi eddadii bay qasabtay ama habareertii bay qasabtay? How many?
Ee walaal, waaba noo social media ba noolagu keena habeen iyo maalin, habeen iyo maalin. Ee see yeelaa, waa la qasbay aa laleeyahay. Nin la qasbay maa jiro. Sidii maalin dhawood ninka Hargeysa guursanaya oo kale, Hargeysa ma mise Laascaanood, oo la dhahaya hooyada iyo abeeya igu qasbay, oo gabadha aroosada markii arooska la ciyaarayna uu qosqoslayo, hadba gacanta jiidjiidayay ee gabadhii Ya.
Xuseen Baxsane waa idhahdaa. Xuseen Baxsane weyn.
Haa.
Ninkaa life sugaa sheekisa ka gaabsanaya, aan hore uga baxo.
Ka gaabsa, ka gaabsa.
Ninkaa ninkaa sheekisa ka gaabsanaya.
Hore inoo wad, hore inoo wad. Meesha niyahow, warniyahow, waan dhacannahay, warniyahow, waa gaadannahay. Horta hadda kadib barnaamijyada waxaan kusoo kordhinayaa noo jacayl wax la dhaha. Faaraxan hadda kadib guursanayna jacaylba maba guursanaynaba.
Walaalo, waxaa la yidhi wan weyn, wan weyn, wan weyn baa la yidhi, indhihiisu cirka ma arkaan ilaa la gowraco.
Waa run.
4 sannadood, 4 sannadood baa intaa imka idiin sheegay, hablaha Soomaaliya u sheegay, haddana way qalan yihiin.
Alla walaal, maxaan mar hore kuu arki waaye aniga? Innaa lilaahi
Waxa la moodaa uun inaad wax ka ceshanayso. Kanaan imka uga sheekaynayaan ku leeyahay, mataqaanaa, sawiraanta qaawan u diray iyo aniga maanta iga jeceshahay ama walaalkeed ka weynaa ama aabaheed wax u sheegaya, u sheegaya. Waxaan imika u sheegayo, naag baa ber waxaa la yidhi dumarka xun bay ahayd baa la yidhi. Dumarka TikTok ka ganacsada ee mataqaanaa socodka badan bay ahayd, rag nimanka mataqaanaa niman badan la nool. Dabeetana reerkoodii baa isugu yimid oo waa la waaniyey. Heblaayo baa lagu yidhi, waxaanaad wadda iska daayo, waxaanu nin habeen kastaad isku qaawinaysa iska dhaaf heblaayo, hal keliya ata oo ku qaawiya samaysaa lagu yidhi. Ii dhaqsada bay tiri, iminkaa la isugayaaye. Ulajeedkayga waxa weeyaan, bal inantaan iminka sidan u wacyigelinaya ula hadlayo ee bilaash for free energy ku dhameeyey ee haddana caawa ama berito hore guursanaysa kii aan kala hadlaya ka warranaad.
Ma ogolaanay. Wallaahi xanuun waaye, aad bay xanuun u tahay. Midda kale, walaalow, guurka hadda oo maxaa la dhahay Soomaalida ay isguursadaan, ani waxaama dhihi karaaba waaba khasaaradii oo socotaba, waayo gabadha kowda hore markay guursanayso way shaki qabtaa, ninkay shaki ka qabtaa, waxay leedahay kan kii i wadaay ma aha. Hal lugna way la gelaysaa, hal lugna dibadday u yaale ninkii. Asigana sidoo kaleeto gabadha markuu guursanayo asigana shakiyuu qabaa, ma aqaano masiibadan meelay nooga imaatay, lugna dibadday u taallaa, lugna wuu kula jiraa. Bal adi gabadhina daacad ma aha, ninkiina daacad ma aha, sidee buu reerkan ku dhaqmayaa? Markaas labadii qof waa nin walba meel u socdaaye.
Okay, haddaan qodobkaa dul istaago, bismillahi raxmaan raxiim, aniga fikirkay Maxamed Xaaneed, horta social mediahu saameyn badan buu ku leeyahay, number one. Iminka inan 20 jiraad arkaysaa oo kugula doodaysa, markaas waad ila doodi kartaa, reer baad soo martay, ma reer baad haysataa. Inan 20 jiraad arkaysaa ku odhanaysa, taqaanaa, ma rag baa jira?
Oo Weligeedna may guursanin, indhahaba mayba soo saarinbo.
Sidee nin loo aaminaa? Markaa ku taa sabab walaal baa ku taa, mataqaanaa, waxa ku taqaanaa edadii buu xumay oo habareertii buu xumay, edadii inaabtidii baa la xumay, walaashiigay baa la xumeeyey. So inantani waxay dhegaysatay ama ay soo dhugatay waxyaalo badan oo ka dhacaya deegaankeeda ama daawashaday badsatay. Okay. So inantii anigu aan guursaday waxay ii timi waa iyadoo feeru duuban yahay oo ka cabsi qabta beri inuu furnin dhacayo, inuu gacanka hadal dhacayo. Hataa haddaan anigu daacad ahoon toos u haysto, mataqaanaa, gurigu xaggeedii kama dhaqmayo.
Shakiya qabtaa.
Raggu laakiin haddaad aragta nin ka cabsi qaba gabadhu beri tolo guursan doono inay ku xumaato, kule intaa kuusoo istaago kule waxaan ka cabsi qabaa gabdhaha soo naaga xuno inay dhibaatayso, iga xumaato, ilmaha iga qaadato iyo waxaasaan ka cabsada, haddaad aragta nin kule waa doqon. Ma buurna, aqli buura ma laha.
Haddii doqomadii hadda soo batay, ma dhihi karnaa talo, walaalow?
War dumarka Walaal, dumarka ma taqaannaa, eg, inanta mar soo guursatay ama laba soo guursatay markaan guursanayo iyo inanta walaal gurigii hooyada jirtay markaan guursanayo, walaal, waa different, waa nolol kala duwan walaal weeyaan. Iminka tusaale ahaan inanta gurigoodii joogtay markaan walaal guursanayo, aniga u aabbo iyo hooyo iyo nolol iyo indhaba ah. That means, nacam, halka anigu u jiheeyo iyay tegeysaa. Tusaale ahaan waxaan ku dhaqay wanaag baan ku dhaqay. For my lifekayga wanaag bay igula joogsan taas. Xumaan baan ku dhaqay. Xumaanta aan inantaa ku dhaqayaa yar waxay ii socon doontaa 10, 12 sannadood. 12 sannadood kabacdi maalinta aqliyaysato, maalinta inta cimrigeedu soo gaaro 30 iyo something, oo maanta inta buuxsata aqligeedu buuxsamo weeyaan. Inta hore kale waa iska ciyaar ciyaar weeyaan. Maalintii 30 iyo plus soo gaadho iyay isweydiinaysaa, horta waxaan kula jiraa muxuu ahaa, addoonka kula jiraa. Markaasaa waxay igu soo baxayaan uskag ahaayoo bahal dulliyaan ahayo xumaa dad inanta xumayn jiray. Markaasay aaba bixinaysaa.
Markaasaa wixii waagi aad samayn jirto dhan ay ridda soo dhigani, ay soo wada xasuusan.
Way haddaba Haa. Haddaba way inanta 30 iyo pluska jirta, 33, 35, 38 jirta, ee mar iyo labana reer soo martay, walaal, kuma dhiirano, ma ku dhiirano, because mar walba anagu haddaan nahay Faarax ama nin Soomaali haddaan nahay, waxbaa naga qaldan, mar kasta waxbaa naga qaldan. Marna straight ma nihin. 100% in straight ugu yar la helo way. Inantan waa nucayna markaa, waa garoob, carruur baa ka daba yuusaysa, ma wax la guursadaa adoo bikra arkaya? No, no, reality saa ma aha. Reality bartaan qorayay fahmaysaa.
Haa, Isbedelka naag waaye aragada waaye waxaa tay akhrinaysaa.
Waa waaye arag. Waxaan ogahay haddaan guursaday inaan habeen halkaa isla gaadhaynin. Haddaan afkaygu urayo iyo hadday kabahaygu urayaan iyo hadday gogosheedu urayso, waa inay beritooda ama bixinaysaan ogahay.
Laba Waa sax, maasha Allah, ilaa waa naag wax fahamtay.
Yo. Waa naag wax fahantay weeyaan, laakiin waa inaan cayno weeyaan oo aanu dee excuse weyn taqaan qoran annaga tag, maxay baa tahay, maxay baa tahay, waa inaan calaamad u samayno dee, waa inaan shaambadayno.
Haa, nabarayna kasoo kicinaa ku dhufanaysaan.
Haa.
Say u naxdo maho oo wadnaha u goo.
Afar iminka tusaale ahaan oo kale inantan waxaa la dhahdaa 30 iyo something jirtaa, qiimaheeda dumarnimay garanaysaa baa la dhahaa, ama way kula doodi kartaa. Way tusaale ahaan oo kale anoo Maxamedaa soo maray, Nasrana maanta soo maray, waxaa ku Nasar haddaan isguursano, bal waxaad igala hadashaa guur nooceeyaad inaad u baahan tahay. Nasre waxay igala hadashay 300 oo garaam oo dahaba. Nasr maxaa tiri? 300 oo garaam dahaba, haa, okay, 300 hadaa lahayd maxaa la samaynayaa? Waad iska tegeysaa dee, waanu iska tegi garoob marka hore manaag baa ahayd inay hore bikraa 300 garaam ku guursanayay. Waayey saddex kaloo isdaba socdood moodo inaan soo ballanaa ku soo maraya. Sidii si lamid ay ku odhanayaan inanka shanaad waxaad ku haysaa 2 garaam oo dahaba haddaan isku guursanay kaba. Raggu kubadda way isku sallaxaan.
Alla Maxamedow ii sug, war Maxamedow ii sug. Naa ma joogtaan? Naa fartan soo taaga. Naa ma joogtaan? Naa gabdha ma joogtaan? Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. War raggu waa ballamay, war raggu waxbay isku ogyihiin oo garoobtaba in qalbada laga jibiyaaba loo ay ragga ku heshiiyeen miya? Waa wada joogaan, waa wada joogaan ku ah gabdhihii dhan way joogaan oo
Waan jabsanaynaa walaala, waan jabsanaynaa.
Aa, intaasoo garaanoo dahabaan rabaa markaan dhaho, hadal xun oo dhaawacuu igu tuuraya, wuu iga tagayaa. Kuwo kaloo is ognahay aa isoo maraya, haddana dhaawac kala, dhaawac kala. Hadhow 2 garaan iska dhaafe, sijaayadii anaa haysto, guriga anaa haysto, bariiska anaa haysta, soo galaan lay soo maaha?
Yab, markaad muraayadda hor istaagtay, horta istaagtay, waxa kaa qaldan, naa maxaa kaa qaldan talow? Maxaa meesha ma gudaafad baad noqotay? Naa bal istaba qaba intaan wax kala lagu odhanin.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Wallahi haddaa la gacan galay. Horta khayr Allah ku siiyo, cimriga Allah kuu dheereeyo, Allah ku barakeeyo.
Aamin, aamin. Idilkiiba, idilkiiba, idilkiiba.
Markaan dhahno Ay hadda soo kacayay een habriirtii eedada u ahay, kuwii hal dhalka iyo laba dhalka ahay, walaal meesha waa lagu jaban yahay, ma fahantay?
Ilaahay. Mhm.
Maanta maxay eeday, gabdho badanaa faa'iidaystay, laakiin ani mar bay ugu fiicneed intaanan gool la iga soo dhalinay ku fiicneed, laakiin wixii hadda waan soo dardaray, ma fahantay?
Inan kasta ilaa gool laga dhaliyo ma aqliyaysanayso.
Ma aqliyaysato, wallaahi bila, alxamdulilah.
Inan kasta ilaa intay soo gaarayso 32 sannadood, 30 iyo ka kor intay soo marayso, ilkaha sare ooma soo baxayaan.
Xaaraan wallaahi. Haa, ani hadda waxaan dhahaa, Maxamedow, markii kaftan laga soo tago, ani hadda waxaan dhahaa horta dadka sheekaystaa ahay, haddaa ku qaldanahay iyo haddaa ku saxanahay waa ii sheegi kartaa. Waxyaabihii aan soo maray marar waxaa jirto aniga ii qaas ah oon ka sheekeeyo oon ka falceliyaa jirto oo keligay aan ahay. Waxaas iyo waxaas maxay kugu soo dhaceen? Waxaas iyo waxaas maad u qalantay? Waxaas iyo waxaas markaad samaynaysay, waxaas iyo waxaas markii lagugu samaynayay, maxaa kaa qaldanaay? Maxay aheeday? Miyaad waalayd? Waxyaabo fara badanaa isweydiiyaa. Maanta weliba waxaan kusii qoomameeyaa maanta halka aan maantadan joogo haddaan joogi lahay inayna waxyaabaha igu dhici lahayn, golna layga dhaliseen, la ii xumayseen, ilmo inta la ii dhiiba la iigaga tagteen, waxyaabo badan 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 badan. Maanta calaashaan aqli buuxaan leeyahay, aqligaygu wuu ii fadhiyaa. Maanta waxaan ogaaday naftayda waxa aniga maanta dan iigu jirta iyo waxaana dan iigu jirin, meesha aan saacadda gelinay iyo wax walba way ii xisaaban yihiin, way ii kontaroolan yihiin maanta. Laakiin beri ayna ii kontaroolneen oo la iga faa'iidaysanayay oo way jirtay. Ma isdhihi karnaa gabdhihii yaryaraay ee xilligaas aniga aan soo maray ee waxaasoo khasaariyay, waxaasoo dhibaato aan ku dhici jiray, gabdha age-kaas joogaa hadda jira ma isdhihi karnaa? Ilaan adduunkay u horleeyihin, weligeed may guursani, caqabado badanaa ka horeyso.
Walaal, age baa jira ama da' bay horta dumarku ku waay arkaan. Inkastoo dunidan casriga ah wax walba mataqaanaa iminka inantu waxay ka horeeya ay sii og tahay oo looga sheekeynayo, inanta Muqdisho joogta, ta Garoowe joogta, ta qurbaha joogta, ta nacam aan loola soo taagay maalin walba qisooyin maqlayaan oo iyagoo yaryar ay waaweynaadeen ama maskaxdoodu badatay. Haddana saasay tahay, weli way dhacdaa, Nasra. Halkaa 10 sano ka hor, 15 sano ka hor adigu maraysay xaalad rag dad baan hadda ku sugan. Qiseer baan kaaga sheekeynaya, Nasray. Inan baa magaalo heblaaye ka soo jeeday. Inanta waxaa dhalay aabbiyo hooyo madaxa nacam dadka deegaanka u arrimiya ama ugu hantida badan leh yaa dhalay. Inanta da'deedu waa 19, 20 ayay ku jirtaa. Inan baa markaa gobol ka yimid ama tuulo ka yimiday oo magaalada degan oo salbateer ku degan oo hooyadii iyo aabihiina miyi kaga yimiday oo halkan waxbarasho u yimid dad ahaan ayada sanada ka weyn iyo inantii aad u sheekaysteen. Inankii inantii wuxuu ku qanciyey inuu rabitaan badan oo dareen ninnimo u hayo, rabin inuu wax xun ku sameeyo, laakiin jeclaan lahaa inay si hoose isu guursadaan.
Haye, cajab.
Waa meherxad ama qudbasira la yidhaha, soma?
Ha, qof qudbasiro kusoo
Inanta ma jirto.